Qabiilo ka waaweyn, ka aqoon badan, ka dhul badan yaa la rabaa in saaxadda siyaasadda laga saaro oo dhulkooda lagu boobo oo
Waxaa jira heshiis aad hadaahi soo hadal qaaday, kaasi oo mid qarsoodi ahaa oo u dhexeeyey Muuse Biixi, Cumar Geele, Xasan Sheekh, oo ay ku wada heshiiyeen in ay dhisaan nidaam qabali ah oo ay rabaan in beel gaar ah ay ku minjaxaabiyaan siyaasadda Soomaalidana ay uga saaraan, iyaga oo isku kaashanaya nidaamka Irir Samaale. Bal muxuu yahay heshiiskaasi, adiga oo si fiican noogu sharaxaya daawadayaasha ama dhegeystayaasha u sharaxaya?
Horta anu nin weyn baan ahay. Irir Samaale horta muxuu yahay? Wax la maqli jiray ma ahayn. Waa wax la doonayo in lagu maran habaabiyo shacabka Soomaaliyeed oo laga dhex abuuro dagaal beeleedyadii waagii 91-kii laga soo gudbay in horta la abuuro yay doonay, waxay doonayaan weeyaan. Ninkan marka magacan iskale ee shalay dhashay ee Irir Samaale lagu leeyahay ee shalay dhashay, shalay unbuu dhashay. Horey wax hore ma jirin, ha, shalay unbay ku dhawaaqeen. Abtir ahaan waan u garanaynaa oo dad waaweyn baa nahay, laakiin wax jiray ma ahayn. Marka xulufaysigan shalay curtay ee shalay soo baxay, waxaa la ogaaday cidda lagu majaxaabin ee la rabo in saaxadda looga saaro horta waa tuma. Waa dadka ayaga ka dhul badan, ka aragtid weyn, ka aqoon badan, ka fikrad dheer, ka dhul badan wey horta waxa lagu majaxaabinayo. Marka barnaamijkan waa la iska fahmay, gadmina mahayo. Shirkii horena waa fashilmo, fashil buu kusoo dhamaaday. Gobolada ACC na qadiyadoodii bay u istaageen, aqoon-yahankoodii, odayaashoodii iyo garaadyadoodii iyo dadka kala taagnaana tabashooyinka waa la xaliyey, waana la dhameeyey. Waxaana la baahin doonaa qodobka ugu dambeeya ee la isku raaco. Midda labaad, heshiiskan aad sheegtay horeyna waa loo ogaa. Waa kaan kuu sheegeen ku dhahay dalka Jabuuti buu ka dhacay heshiis qarsoodiyu ahaa, warbaahinta looma ogolayn, war murtiyeed laga soo saarayna ma jirin, balse saddexdoodaba iyagoo dhoolla caddayn bay ka soo baxeen. TV-gana waxa weeye kameraduna intaa basay qabatay oo laga duubay, laga qaaday. Qorshahan markii la ogaaday, maxaa dhacay gobollada Soomaaliya? Maxaa ka dhacay? Maamul goboleedyadu waxay ku dhawaaqeen inay xidhiirka u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa maamul Koonfur Galbeed baa haddana waxaa la yidhahda xidhiirka waanu jarnay, wax la shaqaynana yeelan mayno.
Waan garta.
Jubbaland baa ku dhawaaqday. Siciid Deni baa ku dhawaaqo, isagana wuxuu yidhi anigu la shaqayn iska daaya, dowlad madax bannaan baabana, ciddaan doonaan heshiis la gelayaa. Qorshahan marka markuu soo baxay la ogaaday, maamul goboleedyadii baa kala furtay. Xasan Sheekh marka wuu ka gaabiyey, daaha gadaashiisuu marka kula shaqaynayaa in Muuse Biixi uu soo adeegsado, Ismaaciil Cumar Geele uu soo adeegsado, awood halkaasi laga soo adeegsado, kadib laga dhaadhiciyo golaha wasiirada ee dowladda federaalka, laga dhaadhiciyo ra-iisul wasaaraha, laga dhaadhiciyo xildhibaanada gadoosan qaarkood, laga dhaadhiciyo siyaasiyiinta tooshka ifin lahayd oo dhan, lacaga la siiyo oo la qanciyo. Taas horta marka waa qorsho cad oo soo baxay weeye. Laakiin maxaa dhaawacay? Mar horeba qorshaha ay rabeen wuu hirgeli lahaa. Waxaa dhaawacay Saciid Deni markuu ku adkaystay, ilaa maamul goboleedyada kale heshiis bay qaateen oo madaxweynaha waxa weeye tabashooyinka waa laga qanciyey. Laakiin maxaa lagu qanciyey ninka la yidhaha Saciid Deni? Weli lama qancinin. Saciid Deni waxa uu ku adkaystay in isagu haddii dhul iyo cirba la iskugu daro oo Soomaaliya wax yaalo dhan la siiyo uusan marna aqbalaynin inta qadiyadda gobolada Soola ay sidaa tahay, xaaladda dowladda federaalkana uu maamulanayo waxa la yidhahda Irir Samaale oo shalay dhashay. Marka ninkan marka magacan iskale ee shalay dhashay ee Irir Samaale lagu leeyahay ee shalay dhashay, shalay unbuu dhashay. Horey wax hore ma jirin, ha, shalay unbay ku dhawaaqeen. Abtir ahaan waan u garanaynaa oo dad waaweyn baa nahay, laakiin wax jiray ma ahayn. Marka xulufaysigan shalay curtay ee shalay soo baxay, waxaa la ogaaday cidda lagu majaxaabin ee la rabo in saaxadda looga saaro horta waa tuma. Waa dadka ayaga ka dhul badan, ka aragtid weyn, ka aqoon badan, ka fikrad dheer, ka dhul badan wey horta waxa lagu majaxaabinayo. Marka barnaamijkan waa la iska fahmay, gadmina mahayo. Shirkii horena waa fashilmo, fashil buu kusoo dhamaaday. Gobolada ACC na qadiyadoodii bay u istaageen, aqoon-yahankoodii, odayaashoodii iyo garaadyadoodii iyo dadka kala taagnaana tabashooyinka waa la xaliyey, waana la dhameeyey. Waxaana la baahin doonaa qodobka ugu dambeeya ee la isku raaco.
Haddaba muxuu yahay qorshahan Irir Samaaleynta ee Cumar Geele wado? Hadafka ay ka leeyihiin mashruucanna muxuu yahay? Kulley hadaf bay ka leeyihiin mashruucan.
Hadafka de waaba kuu sheegay. Hadafku waxaa weeye qabiilo ka waaweyn, ka aqoon badan, ka dhul badan yaa la rabaa in saaxadda siyaasadda laga saaro oo dhulkooda lagu boobo, oo ay ka mid yihiin hadda beesha Dhulbaante oo la doonaya inay u marursadaan qoys yar oo ayaga Dhulbaantaba Dhulbaanta ka badan. Maamooyinkan markay isku imaadaan oo la saaro, ilaan Somaliland dad kalaa dega, dadkan kale markii laga saaro, habrahan la yidhaha Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Habar Hebel lalu leeyahay, waxaa ka badan Dhulbaanta laba jeer kusoo lalaamaya. Laakiin Dhulbaantuhu waa daraawiishtii hore, waa dad boqortooya, waa dad aad u wanaagsan, waa dad xushmad leh, waa dad waxa weeye fiiriya Lafta meeshay ka jabto iyo meeshay ka waxa weye iskaga taalo garanhayo weeye. Marka wixii la rabayba ee laga rabay waxay ahayd in la minjaxaabiyo siyaasadda Soomaaliya, la burburiyo qabiilo waaweyn oo maanta siyaasadda Soomaaliya awood ku leh. Arrimo siyaasadeed baa laga lahaa. Wixii laga lahaa waa burburmo, waa fashilmay. Siyaasad xumo ayaga ay leeyihiin bayna ku fashilantay oo bannaanka ay ku imaatay. Waxaana qayb ka ahaa maalmihii Irir Samaale la gaadhay ee waxa weye heshiiska la soo gaadhay magaalada Laascaanood maxaa ka dhacay? Dilal toosa, dhag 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 dhag, 50 baa la dilay oo shacab ah, waxba galabsan, hub wadanin, waxba wadanin, yaa magaalada bartankeeda la dhadhigay. Marka Irir Samaaleyntu qorshihii laga lahaa rag baa fashilay, ayagaa isdhexdoodaana isfashilay, layn bay isku bedeshay. Gacan ka hadal markuu gacan gacan kama adko, qorina qori kama adka, sukooda u dhacaya ka kalena u dhacaya ee qabiilku ay wataan.
Ugu dambeyntii, xiisadan ka taagan Laascaanood waxay kala qaybisay siyaasaddii Villa Soomaaliya, iyadoo madaxda ugu sarreysay ay la kala safteen labada dhinac. Xildhibaanadii waxaan ogeen in ayaguna kala qaybsameen. Haddaba maxay tahay qorshaha ku aadan in Villa Soomaaliya ay qorshe mida ka qaadato arrintan?
Horta Villa Soomaaliya mid ma noqonayso. Qabiilaad isku imaaday baa Villa Soomaaliya horta ka arriminaya. Madaxweynuhu waa ugu sarreeyo, hal qabiil ha ka soo jeedo, laakiin wasiiray leedahay oo talada lagu celinayaa. Waxaa jooga xildhibaankii, waxaa jooga gudoomiye guddigii baarlamaanka jooga, iyaga naftooda tala ku yeelanaya hadduu gobol go'ayo iyo haddii gobol la soo celinayo iyo haddii gobol la aqoonsanayaba. Guddi xubin waxaa jira, guddigii fulintii baa jooga. Marka ma noqonayso marka uma afduubnaanayso hal shaksi. In marka lagu kala aragti duwanaado goboladan iyo qadiyadan waa wax macquula, horeyna soo jiray, laakiin waxaan soconaynin arrin hal dhinac ka raran oo dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya ay wadato, oo ah in goboladan la afduubo. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan in ay maamul goboleed noqon karaan. Waxaa kaloo ku qoran in uusan gobol Soomaaliya ka mid ah uusan dowlad madax bannaan noqon karin. Maxaa loola dan lahaa? Jabuuti markay gooday in inta kale ay islahaato, is haysato yaa loogu talagalay. Marka Somaliland hadday Irir Samaalayn lagu siinayo madax banaani, Jubbaland oo ka weyna madax banaani bay helaysaa, Puntlandna madax banaani bay heli, Sool iyo Sanaag iyo Cayna madax banaani bay heli. Marka ninkaan saddex dowladood noqon karin, ninkaas ayaa dhaawac qaba oo markaas ku khasaaray Irir Samaalayntii.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.